Haddaan usoo noqdo su-aasha, horta Wasaaradda Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha waaye. Portfolioha keliya ma ahan Wasaaradda Haweenka, waxaa ku jira horumarinta xuquuqda aadanaha. Marka waa portfolio oo, maxaa la dhahaa, dabooleyso dhammaan xuquuqaha aadanaha ah. Waxyaabaha loogu shaqeeyan waxaa ugu badan waa xuquuqda aadanaha. Marka anaga naftirkeena, walow aan xuquuqda dumarka u doodno, mararka qaar inaan qaybta dambe oon extremistka aan gaarin ayaa fiican. Waana liskabaa runtii. Raggana waa muwaadiniin, dumarkana waa muwaadiniin. Anaga hadday iyaga sadbursi sameeyaan oo institutionada ay isku koobaan, anaga inaan isku koobno ilama saxna. Wasaaradda markaan usoo noqdo, waxay leedahay sideed waaxood, afarna waa dumar, afarna waa rag. Agaasimihii guudna waa rag, wasiirka wasaaraddana waa dumar. Marka institutionka marka maadaama uu ka shaqaynayo portfolio kale oo human rights ah, way u baahan tahay rag inay hayso. Waxaan u malaynayaa haddii shaqaalaha wasaaradda la dhaho 60% inay dumar yihiin oo 40 uun ay rag yihiin. Tirada ugu badan oo shaqaalaha wasaaradda ka shaqeeyo waa dumar. Haddaan, maxaa la haddaad saas u maqashay in 70 rag yihiin, dib u soo ogo, waa dumar. Waana aaminsanahay ani in la wada joogo, la wada shaqeeyo. Iyagana waa muwaadiniin, anagana muwaadiniin aan nahay. Haddaay qofaa dhahayay award aan samayn rabay oo maxaa la dhahaa, guusha, maxaa la gabar kastoo guulaysto ragaa ka dambeeyo. Waa ka dambeyn karaa. Nin kastoo guulaystana dumar ayaa ka dambeyso. Gabadhana aabbaa dhalay, walaalaa la dhashay, ninaa qabo. Runtii aniga hadda, for example, inaan maanta inta fadhiyo 80% aabbahaa qayb ka ah. Aabbayaa nin weyn oo siyaasi ah, magac leh, soo shaqeeyey, inaan magaciisa aan fursado badan aan ku helo ii saamaxday. Marka in uu guushayda aabbahay iyo ka dambeeyana sharafay ii tahay. Marka raggeenna way ka dambeyn karaan guusheenna, wayna ka caqabadna way ku noqon karaan, labadaba way dhacaysaa. Kuwa caqabadda ka noqon karana waa kuwa banaanka aa kursiga isku haysatiin, kuwa qoyskaadana way jiri karaan wiilal ku tahay. Marka annaga waxaan le dhahoyaa extremistka oo ana arrinteena dumarka dhinaca kale inaan haddana positivityga aan maskaxda ku hayno, shaqada aan isla wadno, annagoo xaqeen dhacsanayno, inaan haddana dhinaca kale oo negativeka nagu badnaanin way fiican tahay.
Waa hagaag, aad mahadsan tahay Xaniifa. Gabagabadii barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Su-aalo badan waxaa jira kasoo qaybgalayaasha ayna weydiiyeen iyo su-aalihii aan hore anagu u weydiiyey. Qaarkood way isu soo wada hoos yimaadeen, waxayna noqdeen su-aalo ay hore uga jawaabeen martida barnaamijka. Saas darteeda waan ka gudubnay su-aalo badan, waan ka raadigelinaynaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan rajeynayaa su-aalahaas inay hore u haystaan. Gabagabadii barnaamijkeena, Xaniifa, sida u aragtaa kulankan in gabdhaha siyaasadda ku jiray iyo kuwa ilaa hadda ku jira iyo gabdhaha dhalinyarada ah hanka siyaasadeed iyo hanka nololeedba kale gudaha Soomaaliya inay madal sidaan oo kale iskugu yimaadaan, ayna ku kala qaataan aqoon kororsi, su-aalana ay weydiiyaan haweenkii uga soo horreeyay siyaasadda?
Runtii waa ku faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay, haddaayay warkayga ugu horaan ku daray, inaan meel fiican oo dhexe aan marayno. Ani waddanka waxaan ku soo noqday oo jaamacaddeeda soo dhammaystay. Dabcan ani loo kala ahay, laakiin jaamacadan waxaan u aaday banaanka. Markaan soo noqday 2013-dii December aan soo noqday. 10 sano hadda waxaan ku dhex jiraa hay'adaha dowliga ah. Isbeddelka aan dareemayo waxaa waaye, marka shalay ma jirin in madalo sidaan oo kale ah, gabdho aqoon-yahano ah ee siyaasadda haan kale dalka aragti ka haysto, ma jiri jirin. Fursadahaas gabdhaha ma la siin jirin, iyagana ma isxilqaami jirin. Laakiin maanta waxaad dareemaysaa in isbeddel weyn waddankeena ka dhacay oo gabdhihii wax barteen, gabdhihii siyaasaddii galeen, ay danaynayaan, aragti ka haystaan, isdhexgal bulsho uu jiro oo, maxaa la dhahaa, madalo badan la isaga yeerayo, doodo badan ayaan ka qayb galnaa oo lanagu casuumaa. Runtii isbeddelkaas wanaagsan wuu dhacay. Gabagabadii marka aniga waxaan gabdhaha Soomaaliyeed kula dardaarmaya saddex shay. Horta midda ugu muhiimsan waa kalsoonida naftaada. Waa inaad naftaada aad caafimaadkaaga, waxbarashadaada, aqoontaada, intaas aad horta iska soo dhistid oo aadna ku kalsoon tahay. Haddaad adiga caafimaad ahaan qof jirkiisa iyo, maxaa la dhahaa, kasoo taxdir haddaad tahay, maskaxiyan adoo, maxaa la dhahaa, fit ah, aqoontaadana kordhistay, waxay kuu kabaysaa inaad wax badan ku dhiirato. Tan labaadna waa dhiirasho, inaad risk qaadan kartid oo ku dhiiran kartid inaad xan la yeelatid, inaad wax raadsatid, inaad xillo isku sharxid, sida Samsam ay sheegayso. Runtii Senator Zamzam waa senatarkii ugu horeeyey oo Soomaaliya la doortay taariikhda Soomaaliya, gabadhii ugu horeysay ee Soomaaliyada oo senatar noqota waaye. Marka waad fahmayseen, Samsam dibad kama imaanin, siyaasi hore ma ahayn, dad siyaasi oo hagaay ma lahayn, way ku dhiiratay uun, wayna u suura gashay. Marka dhiirnaantaada inaad wax ku dhiiratid oo raadsatid waxay noqonaysaa fursado badan ayaad ku heli kartaa. Tan saddexaad oo ani aan dhahayo waxaa ka mid ah in qoyskaaga laga adkaado. Gabadhan qoyskeeda hadday ilmo haysato, hadday xaas tahay oo nin leedahay, gurigeeda hadday family, hooyo iyo walaalo iyo mas-uuliyad uun dhinaca ka saaran tahay, haddaadan mas-uuliyad iska saarin inaad qoyskaaga kasoo adkaatid oo dayac gadaashaada ka jirin, waxay kuu kabaysaa inaad waxyaabo badan aad ku guulaysatid. Hooyooyinka weliba sida gaar ah waxay u qusaysaa hooyooyinka da'da yar oo siyaasadda ama shaqooyinka haayo. Runtii caqabadaha aad eeday u badan yihiin markaad cunug yar haysatid oo ka fikiraysid oo hooyo tahay oo shaqaynaysid oo aaday u adag tahay. Aniga aadaan u dareemay because anoo yar aan soo galay siyaasadda, unugayga iigu horreeyanoo xildhibaan ayaan dhalay. Marka waxaan ka wadaa dhankaas inaad iska tiirisidna runtii way fiican tahay.